Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee laga soo doortay degmada Gabiley oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu si rasmi u shaaciyay inuu guud ahaanba ka baxay islamarkaana iska casilay xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye. Xildhibaan Mahdi oo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon golaha deegaanka degmada Gabiley waxa uu sheegay inuu si rasmi ugu biiray xisbiga mucaaridka Somaliland ee Wadani. Xildhibaan Mahdi oo sharaxaya sababaha keenay inuu waqti xaadirkani ka baxo xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye kuna biiro xisbiga mucaaridka Somaliland ee Wadani ayaa waxa uu yidhi:
Maanta ayaa waxa aan iska casilay xubinnimadii xisbiga Kulmiye anigoo ah xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, waxaana ku biiray xisbiga laydhiisu soo ifayso ee Waddani. Markaan arkay, markaan eegay, markaan dhinac kastaba u kuur galay, markaan ilaa halka ugu sarraysa ilaa halka ugu hooseysa aan Kulmiye dhex maray, anigoo ahaa xubnaha ugu firfircoon ama xildhibaanada ugu firfircoon xisbiga Kulmiye, waxaan danmooday oon gartay aniga iyo beeshayduba, anigoo beeshayda hoggaaminaya oo xildhibaankii ay soo doorteen beeshaydu ah iyo ree Gebileba, waxaan aad u filayaa markaan iminka Gebile ku laabto inay waxyaalo fara badani ay Gebile iska beddeli doonaan oo ay calanka Kulmiye aad u babban doono. Taas anaa ballan qaadaya xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashaan, calanka Waddani oo aad uga dul babban doono Gabiley, taageerayaal aad u fara badanna aan ku soo biirin doono. Waxaan leenahay daba xisbiga Kulmiye nin iyo taagtii iyo nin iyo tabartii waa inoo iyo Gabiley. Qodobka kale, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa wuxuu yidhi, bal adiguba caqli baad leedahay, carar maxaa dhaama? War Kulmiye haddii laga wada yaacay maxaa dhex dhigaya? Nacnac baan arkayaabe, nacnac ayaa ma arkayaaye, maxaa Kulmiye isii dhigay? Marka meel kastaba eegay, waxaan leeyahay intii magaca Kulmiye ku shaqaysanaysay, intii isku ururaysay, intii qabacda ka dhex raadinaysay, intii beelaha ka dhex urursanaysay, intii isku raacday beel ahaan ee maanta xisbiga Kulmiye isku xeertay, waxaan leenahay annagu haddaan ahay xildhibaankii gobolka Gabiley, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, waan ka baxay. Cid kasta oo Kulmiye ka soo jeeday waxaan leeyahay waa inoo iyo Gabiley, waxaad ka keentaan iyo waxaanu ka keenno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bilcaalamiin wasala allahuma calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaa maanta halkan ka dhacay ku dhawaaqista xildhibaan Mahdi uu ku dhawaaqay inuu ka tegey xisbiga cadeeddiisu sii dhacayso, uuna u soo diga rogtay xisbiga cadeeddiisu soo baxayso. Waxaanu leenahay Mahdi, ku soo dhowow gacmo furan, xisbi aan lagaa lahayn, xisbi aad adigu hormood ka noqon karto, xisbi adigiyo beeshaaduba aad waxtar.
Cabdiraxmaan Carabi, Kalsan TV, Hargeysa.